Kureed markii dhowaan lahan magacaaway taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka qeybta lixdanaad, Korneel Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Timacde, ayaa boogashada inka hore waliba shalay gelinka dam usakaseeday usi iyo wafdi usu hogaamiyaaye degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waliba meelasaya ka dhawaayay maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur, saraakiil ku tirsan ciidanka xoogga dalka iyo marti sharaf kale. Inka horeen waliba socdaalka la taliyaha ku warbiyey gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool.
Genaraal Timcad oo taliyaha qiibta sadiida gobol e iyo taliyaha guutiga cusub ay geeka laha bedeli yaa intaa ka dhawaayani magaala madaxda Xudur. Genaraal way ka dhaha dhawaaw gobolkii ka iyo degmadii taha ka dhawaaw, ciidankii kaha ka dhawaaw, saaxiibkay Warsamana maha ka dhawaayay Xudur, maadaama aan isla shaqay doon inta ka wada shaqay noolada doon haddii Ilaahay rasuul ha dhawaadoy. Ciidankaada argaas ciidankii guutidii oo la bedeliyu walna inta roo walna furmoo jaraan wala ilintaan surin intan surin farax iyo nayto may la raay reen reen waaye. Way rajeeya Ilaahay haddii naftaninka sameynayno isla xuray doono gobolka, isla xuray doono walaa mana raay hata la haysada ilaa iyo gobolka Baay iyo ilaa iyo may la raay gobolka Shabeellaha Hoose. Reegingaa sugohaay way sugaanay daniila jaan qaado may la raaya sugaani, maadaama Jenaraal Timcadana Baydhabo fadhiya adayna inta la kasheeni may fadaan inaan isku kaalana 20 jeer dhatan isku kaalana dadkan la xureey jiditeedan la furo walaa intan suryiino shacabkana noo rajayo taasu. Wabilaahi towfiiq.
Waliba sidaas haata goobtana ku
Maanta mahad iyo sharaf ii ah anoo jooga maanta Xudur iyo guutadii sagaalaad, guddoomiyihii gobolka iyo degmadiiba la joogo. Ilaahay baa mahadda leh. Hadda waxaan lagama sheekayn karo waxaad soo marteen. Insha Allahu halgankii iyo dheeraa aad soo samayseenna waxaan jeclahay inaan ka sii badan aan sameeya anigana oo gacan ayna siiyo oon kabaha sii gashto oo maanta meeshay taagan tahay meel ka fog aan gaarsiino hadduu Alla idmo. Insha Allahu waxaan rabaa, waxaana aaminsanahay inaad ila shaqayn doontaan. Barasaabka gobolka aad baan ugu mahad celinayaa, waa ninkii usoo muxuu ahaayey usoo dhuljiifeeyey intaasoo sano, soo dhoweyntiisana waa aad baan ugu faraxsanahay.
Maamulka gobolka iyo
Korneel Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Timacde yaa ku warbi ujeedka socdaashay degmada Xudur. Inka dambeyn taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta lixdanaad Korneel Cabdiraxmaan
Degmada iyo dhammaan guutada sagaalaad, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda, sida sharafta leh oo wanaagga badan ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan u malaynayaa iskuma cusbin. Shalay halkaan aan taliya guuta ka ahay, maanta taliya qaybaan ahay. Taliya guuta sharaf badan oo qiimo badan oo ilaa aan rajaynaya inaan dalkan wax ka qaban karo oo meesha hadda wax joogaan ka dhaqaaji karo. Insha Allah waan idiin yimid, waana iswaraysanaynaa, xil wareejintaan isugu imaanaynaa. Waana ku mahadsantihiin soo dhoweynta saraakiisha iyo saraakiil xigeenka, maamulka gobolka iyo degmadaba waan ka mahad celinaynaa.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo waliba roogana ciidamo fara badan oo ku tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, inkastoo yon halna xuquuqdiyo lahaayeen. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, telefishanka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.